Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay ciidamadeedu dileen taliyihii watay ciidamada Puntland ee Salaasadii 20-ka Agosto weerarka ku qaaday wafdi uu hogaaminayay barasaabka gobolka Badhan, islamarkaana uu dhaawac soo gaadhay taliya ku-xigeenkii askar badan oo ka tirsanaa ciidanka Puntland. Wasiirka cadaaladda ee Somaliland Mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax ayaa sheegay in ciidamo ka socda Puntland oo kasoo gudbay buuraleyda bariga Sanaag ay wafdiga barasaabka jidgooyo u galeen deegaan lagu magacaabo Karin Durshin oo u dhaxaysa Hadaftimo iyo Badhan. Waxaana uu xusay in ciidamada ilaalada u ahaa barasaabka ay ciidamada weerarka ahaa kala hortegeen difaac adag oo sababay in ay goobta ka cararaan iyaga oo khasaare badani soo gaadhay.
Khasaare weyn baa ka soo gaadhay, jab baa ka soo gaadhay, dhibaato weyn bay kala kulmeen, waa ka shallaadeen, kuma farxin. Halkaa waxaa ku dhintay taliyihii ciidankaa watay ee Puntland, waxaa ku dhaawacmay ku-xigeenkiisii, waxay qaateen dhaawac fara badan oo kale, waa carareen. Ciidankii la socday, dhalinyaro fiican oo la socotay, si fiican bay isu difaaceen guddoomiyaha.
Dhinaca kalena, wasiirka cadaaladda oo Arbacada 21-ka Agosto warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shirqool ku tilmaamay hadalkii uu madaxweyne Puntland dhowaan jeediyey ee ku baaqay in uu diyaar u yahay wadahadal nabadeed oo uu Somaliland kala yeesho gobolada Somaliland ay Puntland sheeganayso. Wasiir Cabdirasaaq waxa uu sheegay in hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay mid aan lagu kalsoonaan karin iyo in aanu jirin gorgorton ay Somaliland deegaanadeeda kala gelayso Puntland.
Wax la aamini karo heshiiska uu sheegayo iyo wuxuu sheeganaya ma jiro. Dee waxaan ka heshiinayna maba jiro oo inaga dhexeeya. Waxa weeye, muxuu nagula heshiinayaa? Ma dalkeenu nagula heshiinaya? Xaggee nagula heshiinaya? Muxuu inala sheergalaynaya? Muxuu inala wadaagaa? Dalna inagalama wadaago, waxaynu kala heshiinaana ma jiro, waxaynu kala sheekaysana ma jirto. Dalkaasi gobolka Badhan siduu u dhan yahay wuxuu ku jiraa gacanta Somaliland. Shacabku waa Somaliland, taageero fiican bay u hayaan Somaliland. Calankii ayaa wuxuu ku teedsan yahay oo ka taagan yahay magaalooyinka xadka ku teedsan. Badhani waa bartamaha.
Wasiirka ayaa sheegay in ujeedada uu weerarada Puntland ee deegaanka Badhan ay tahay in beesha caalamka ay u tuseyso in ammaanka gobolkaasi aanu fiicnayn si ay horumarka uga hor istaagto.
Dambeysa waxa weeye inay u ekeysiyaan haddii jaraal ka dhigaan gobolka Badhan meel aanay nabadgelyo ka jirin, meel caalamka iyo hay-adaha caalamka ay u tusaan meel ay had iyo jeer nabadgelyo ka jirto, meel aan haba yarata horumar laga samayn, meel ay dadka u ka dhigaan kuwo aanay gaadhin macaawinooyinka iyo waxtarka ay dowladda Somaliland had iyo jeer la wado iyo mashaariicda ka fulinayso.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.